Amira, wax qurux badan in ay ayaamuhu ku kala duwanaadaan, jawiyadu ku kala duwanaadaan, ma fahantay?
Aad.
Saaxiib, qolkii u kaalay xaafadii, indhahana waxba kama arka saaxiib, bal soo dheeray.
Guriganaad leedahay anaa askale waryaa inaan kula leeyso ma ogid. Oridaadii baan ahay, anaana kaaga xaq badan ubadkayga ku nool guriga. Waad ka saaraysaa, waad ka saaraysaa. Haddii kalena warqadaydaad adarsiinaysaa.
Ubaxey, ubax. Runaantii wallaahi marka labadiinaba saa laydin fiiriyo, waxaad moodaa inaydaan walaalaba ahayn, waayo lama moodo laba qof oo walaala inaad tihiin. Sidaad isku fahamsantihiin baan aad ula yaabay.
Aad.
Walaalana horta.
Taa maxaynu nahay? Iyo horta walaal keliya ma nihin. Iyo Camaaro inantan waxaan nahay walaal keliya ma nihin, asxaabaday noqoto wax walba waa isku sheegnaaba, waabaan isla qabsanayba. Imtixaan yaroo dhib badan weeyaan oo ma fahanti. Horta caqil soo dhowo, waxaa maanta sharaf yahay inaad maanta gurigeyga aad la joogto, gurigeyga martaad ku tahay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowo bal caqil marka hore.
Waan dhowahay, aad baan u mahadsan tahay.
Okay, sax. Maanta buuggii kiisaska lagu qorayna waad wada tahay.
Aniyo buuka waxaan igu qornaa kiiskii u dambeeyey aan labadiina ka wada hadlaynay.
Sax.
Baan kusoo diyaariyey.
Okay, maxaa bal aniga kiiskii ugu dambeeyey muxuu ahaa?
Nin waa doonaya inaan kiiska kula wadaago, laakiin lacago hore aan ku hayay baan kiiskii ku bixiyey.
Horta caqil aad baad mahadsan tahay. Taasna kiiskaas maadaama saas igaga badbaaday waa mahadsan tahay baan ku leeyahay. Laakiinse maanta arrintan kugu yeedhay baa waxay tahay niyo gabadhii aniga iga yareed, dee kulli anigaa mas-uulka family marka laga yimaado, maanta gabadhaasaan rabay inaan bixiyo, dee maadaama aad caqilka reerkana tahay, arrinta inaan kula socodsiiyaan rabay.
Iyadoo yar baa niyo igu dambeysay. Dumarkan waa shaydaan oo iska kacayaan.
Soo maha shaydaan baa koraya aad iyo aad. Marka imika horta inantii inan weyn bay noqotay, maasha Allah. Horta caqil inantii nimcaheeda iyadoo yar kugu dambeysay waata.
Maasha
Koodh waa inantaa inan weyn bay noqotay, imika gurdoon weeyaan badee saas leeyahay, ma garatay? Ima inankan waa garanaysaa, waa caqilka reerka, Allah u naxariistay bi markuu geeriyooday kadib isagaa dhaxlay, isagaana de maanta ma garanaysaa dee reerka caqil ah. Marka de barasho wanaagsan caqilka kadib haddaad aragtid.
Aqal barasho wanaagsan.
Maasha Allah, inanta aad bay u weynaatay.
Aad iyo aad, dadka kala xaqalo.
Maasha Allah, aad bay u weynaatay.
Ha ha, waan yar fadhiya.
Ay fiican bay soo
Noola soo bad, noola soo bad.
Gabadha qabiilkaa siinaysa waa qolamaa, inaan iska hubsano aad bay u fiican tahay.
Horta caaqil waxaa jirta dhalinyarta waqti xaadirkan dee horta qabiil iyo waxaas maba xiiseeyaan, ma ogtahay? Kale hata waxaa la weyn uun xiriirka iyo jacaylka bay qiimeeyaan, ma ogtahay? Dee wiilkan xataa aniga waan isnaqanaayo, dee guriga xataa ma garanaysaa aqoon buuxda waan u leeyahay. Haddana saasay tahay, ka war haddaan ku dhahdo cidda uu yahay iyo qabiilkiisa haddaan ku dhahdo maba garanayo, ka waran.
Shucaybow, arrinkan waa wax dhalinyartoo dhan wada haysta.
Sax.
Waxaad arkaysaa inin baa gabadh soo doonanayo, wax alaala wuxuu yahay oo dhan aadan garanaynin. Niyow gabadha wiilka naga soo doonanayo qabiilkiisa sin ku ogaanaa, weliba laftiisa hoose.
Walow halkaas wuu iska adag yahay dee maanta dhalinyar aan laftaygu dhalinyar baan ahay oo wiil dhalinyar sideed ugu tiraahdo qabiilkaaga ii sheeg, xoogaa way iska adag tahay. Laakiin bal haddana xal baan raadinaya, dee inaan isaga weydiiyo bay noqonaysaa, ilaan hadda gabadh buu naga soo doonanaya oo gacal baan noqonaynaa sooma. Marka isaga inaan weydiiyo noqonaysaa insha Allah.
Qaraac bal.
Haltaas baa guuri. Bal isagaan weydiin insha Allah, Allah fudaydiye. Mar hore iigu dambeysay oo dhawaanahan laakiin so wallaahi way yar adagtahay caaqil dhalinyarta waqtigan. Bal speakerkan kuu furo, bismillah.
Sumcaddana fur.
Way.
Asalaamu calaykum walaal Shaib.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Camar, iska walaal.
Waa fiican walaal, sheetay.
Alxamdulilah, ma wanaagsan tahay?
Walaal alxamdulilah, wallahi aad baan fiican, maasha Allah.
Alxamdulilah, xaaladda ka war, xaalad soo kama?
Walaal timaam wallahi, nimco ku jirna alxamdulilah.
Saxdii weeye. Niyo waxaan ku weydiinayay.
Walaal.
Niyo maanta dee hawl baa iga kaa soo gashay kowdha, muhim baan ku ahaa.
Sax.
Dee nin maanta gurigaa ila degana waa too waqti badan baan guriga wada degana.
Sax.
Dee haddana maanta laba qof oo maanta markii lagu weydiiyaa qofka in ayadiisaba garanayna socod maaha, laba nin oo guri wada degan.
Ha wallahi walaalo, waa runtaayo.
Halkaaba islamaynu gaadhinay, haddana waa way fiicantay in la isweydiiyaayo dee in la isbartaa aad bay qurux badan tahay.
Aad iyo aad. Dee marka hadda wallaahi waxaan isiruuni waa intaasooba lagu weydiiyaabay ama aad hawl kaleba uga baahata Camaare. De maanta arrintaasaan kusoo wacaniyo rabay inaan ku weydiiyo.
Waa muhiim weeye in la isbartaa walaale. Nin waxaana walaal reer Shabaca.
Sax.
Markaa qabiilkaasaana walaal.
Okay, reesha bacdaa tiri soo maha?
Ah, reer Shabacna waxaan ka siiyay reer wax.
Yaad ka tahay niyo haba iska adkaatay, waan dareemi karaa.
Walaal waa caadi, reer mula wax baan ka siiyay walaal.
Reer mulawax.
Ina ayaa tahay dheh.
Camaaro.
Ah walaal.
Okay, sax weeye, waayahay walaalay, waad mahadsantay. Waxaad ii sheegtaa aabbaha magacii ina ayaa tahay macnaha?
Walaal inay Idris baan walaal, inay Idris Maxamed Cabdi wax.
War ninkan reerka sheeganaya miyuuna ahayn ninka walaalkaa dilay?
Horta caqil waa runtaa, ma garanaysaa? Dee anu waan garanaya ciddan qabiilkaasi inay walaalkii dileen, waan fahansanaa, waanan ogaa, ma garanaysaa? Laakiin wiilkan dee Camaar uma garanaynin de saas. Haddaa u garanayo horta gurigana manaankeen sida saacadan imuba noolaadeen oo halku walaalkay marin baan marin lahaa. Laakiinse waxa aan intaas oo dhan gurigaan ugu hayay ama uu igu joogay weliba aan gabadha walaashii aan u rabay inaan ugu darsado aqoon la'aan bay ahayd. Taasna aad baan wallaahi uga xumaay, laakiinse waaba hadduu iisii noolaaday imika warba hadduu yaalla ani isaga.
War ninkan sifada uu sheegtay waa ninka walaalkaa dilay weeyaan. Aan weliba ilaa hadda aanan magtaanana ka helin. Markaasaad ninkii walaalkaa dilay baad ila soo doonanaysaa oo ii keenaysaa aniga.
Gurigaan kusoo xariistaan. Horta caqil arrinkaas way igu dhacday. Hadday reerkayga maqlaana ceeb ceeb baan u dhiman. Alla way. Haddaba caqil waxaan kaa rabaa intan arrintaasi aynan dhicinba maanta adiga caaqilkayga, adigaa dee reerka caaqil u ah, waxaad itiraad samee baa maanta sameynaya. Haddaad ninka itiraad bartaa ka toogana, anaa diyaaro inaan madaxa ka toogto. Maxaan sameeyaa bal markaa?
Reerka magna kama heno, weliba wayna xumeeyeen. Te sidaad u dili lahayd kuu sheegi mayno, anaana ka jawaabaya.
Horta caqil arrinkaasi waa arrin wanaagsan. Marba haddii adigii reerka odayga ka aad sidaa tiraahday, dee kulle garta ninkan baa gali doona, gartaas ana gar ii taala maahe. Ana inaan shaqada qabtood igu ogtahay, hawshaan anaa galay, khayr baan isku ognaa.
Waayo hoolo kalena aniga ii yeelay.
Sax.
Hoolahaasaan soo dhameynayaa.
Bes.
Dee howshaa adigoo dhameeyay.
Bas anaad igu ogtahay taas, waad ka walwal la'aan.
Waayo.
Waaya caaqil, waad mahadsantay.
Maxaa raadinaysaa?
Waxaad ii sheegtaa mimdii bartan taali.
Mindi maxaa dadka kaasoo kashood ku filsa waxay?
Iska daa mindi, maba rababa.
Hay, maxaad ka baarsa khaanada kaasoo galay?
Ha igu qaylinaya, dhegeystayaal, wax ma kuu sheegaa?
Maxaa dhacay walaal, maxaa jira?
Bastooladayda Bastooladii meel igu sheeg.
Dee haa, ilaa adoo biskooladii mindidaad ka shakaysa caawa soo gashay waxay. Maxaad ku filsa biskoolada kaasoo galay?
Anaa shaqo ku qabsanaye.
Dee ii sheeg waxaad ku qabsanaysaa, ku qabsanaya ma ahe.
Dhegeysa haddaba anaa Qayliya buuq baa kaa soo hadhay, dhegeysana.
Ciyaar bay noqotay biskooladii midkooladu. Hee, maxaa ku helay? Ii sheeg bal waaye.
Garanaysaa walaalkiin hadda kahor kii la dilay, soo ma garanaysid?
Dee haa, horta arrinta mana dhammaan.
Ma dhammaanine, ninka guriga inoo jooga ayaa walaalkii dilay.
Macmaar.
Ana waxaan rabaa inaan isaga ka aarsadon dilo. Haa.
Macmaar soo qof kale?
Asaga laftirkiisa Camaar.
Iga hubsa hadda.
Waan hubaa, waan kuri shuurtaas.
Say ku dhacday?
Isoo
Laakiinse maxaa iska soo galay isaga iyo inanka dilo walaalkeen?
Waanaa rabo dil dil baa lagu araa, ma fahantay? Isoo qad
Horta eeg, sheedaanka iskale waxaan ku kafsamayso waa naf dhan baa eeg.
Ani
Ilaa waxay fahansiin doortahay.
Hee.
Fahansiin suu Camaar walaalkii waay suu guriga noogu iman qof walaalkii dilo walaalkiisa.
Asagu alxaasil ma oga, ma fahantay? Anigu haddaan ogaaday, haddaan ogaan lahaa mar hore, mar hore dil lahaa, saacadan imuba sii noolaadeen. Alxaasil hal mid ii samee, bastoolada isoo qad iga leex, haddii kale maxaan kaa barbaraya?
Shacay walaalkayga horaan waaye walaal, ma rabo inaan idinku waayo keliya saxaan osuma guriga inoogu yeeri dilkan waxaan faa'iido kuma lehe.
War ma haysidaysid ani hay baqi.
Dahayo walaal, ii dhegeyso, adiga keliya nimanka walaalka haystaa, adaa hooyay aabii walaal bay ahaa.
Ani
Naga soxlo walaal, sheekadan dhiigga faa'iido nooma leh, dhiig dhiig ku guda wax faa'iido kuma soo kordhin.
Hay baqi baan kulaanay sida.
Dahayo dhegeyso.
Bal sida horta bal.
Dahayo, halkaa socotaa Shucayb?
Wallaahi saaxiib, dee niyo arrimo badan baa inoo kala dambeeyey. Ninkii Shucayb ahaa qalab
Waa ninkii ku jiiray.
Ninkaas haddaba abaal badan buu ii galay saaxiib.
Haye.
Haddana wixii qalab aan u baahnaa een rabay inaan wax ku duubo wuu ii soo wada iibiyey. Haddana waxaan diyaar u ahay in maxay ahaday aan qalabkii waan soo wada qaatay. Waxaan diyaar hadda u ahay inaan dadkii aan kala saaro, oon dee kala saaro dadkii kusoo baxayay dadkii kale, maadaama hadda qalabkii wixiiba haysto. Alxamdulilah saaxiib, filimka iigu horreeyay oo Shacayb bay soo qaraacaya yaraalahow saaxiib. Shacaybow.
Halo.
Walaal, asalaamu calaykum Shacayb.
Calaykum salaam, xagee baad joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa cilmi baadhista. Maxaa, ma dhib baa jira?
Haye haye.
Maxaa dhacay walaal?
Maxaa dhacay?
Maxaa ku dhacay Shacaib talow? Sikadiisun buu ii yidhi maxaa gee joogtaa? Shaqan ku ogaa. Maxaa tidhi? Markaa nin hawshaas rabay inaan galo oo maxay dee wax isku daba rido, aan film aad qurux badan soo saaro, aan fikirkayga iyo himiladeydii intaan soo adkeysanayay guusheedii aan gaadho maanta. Ma fahantay? Markaa insha Allah saasaan rajeynaya saaxib.
Insha Allah saaxiib, waxaan ku rajeynaya inay si qurux badan kuugu dhacaan, wax waliba si qurux badan kuugu dhacaan oo dee kuugu hagaagaan oo howlahaaguna insha Allah kuu qabsoomaan saaxiib. In badan baad kusoo hamiyeysay ood howlaha kusoo jirtay, habeenadii xataa u dhafraysay.
Ah, wallaahi.
Adoo xataa aan awoodaynin.
Saaxiib, horta wallaahi dee kolley garab istaag baad ii soo muujisay, hiil iyo hoowad iila garab taagnayd. Ilaahay saaxiib ka abaalmariyo intaasadna insha Allah waxaan rajeynayaa.
Saaxiib, Taasi waa waajib saaraabo ahaa.
May saaxiib, haddana sidaasay tahay, waxa muhiimadda waxa weeye mataqaanaa in dee laysku mahad celiyana aad bay u fiican tahay. Walaal Shaacibe, walaal Shacib, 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 wa Shacib, waryaa war dhaqso, ambulance waa, ambulance waa, dhaqso. Hoo taleefonka, ambulance waa horta taleefonka, dhaqso, ambulance waa. Walaal Shacib, Shacib, wa Shacib, Shacib la hadal, war Shacib la hadal, Shacib, war ma la hadasha ambulance, dhaqso, ma qaraacday?
Waan la hadlay, wuu soo socdaa.
Nambarka qaraac, Nimco, Nimco qaraac, dhaqso. Nimco sheeg walaal, dhakhtarkan kusoo wadnaa ku dhe, ambulance maaday Shacib.
Maxaa ku dhacay walaalkay waa?
Walaal, Shucayb baa dhacay asagoo noo iigu yimaaday xaggan cilmi baadhis oo dhakhtarkan usii wadnaayo, dhakhtarka noogu yimi walaal.
Hee, dhakhtarkee? Warse maxaa ku dhacay? Haye haye, hadda idiin iman, aniga idii soo socda.
War walaal, ambulance yimeed dee, dhaqsada. Laa ilaaha illa Allah. Shacib, walaal Shacib, kac walaal, kac Shacib, waxba kuma soo gaadhayaan walaal. Walaal Shacib, walaal.
Dhakhaatiirtii awe?
Walaal, waxba noqon maysid walaal, waa caafimaadaysaa walaal.
War dhakhaatiirta awniya.
Shacib, walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Warad dictoorka iyo dhaqso orod walaal, waa caafimaadaysaa walaal, waxba noqon maysid walaal. Dictoore.
See loo hayaa?
Dictoore, ma garanayo, isagoo igu soo socdan buu dhacay. Wax allaaliyo waxa uu ku dhacay garamaayo walaal.
Magacii patientiga?
Shucayb.
Shucayb, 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 Shucayb. Xaaladdiisa xagee ka bilaabantay marka hore?
Dictoore, isagoo igu soo socdan baa in buu dhacay.
Hadda ka hor wax nabaraa muu lahaa ama wax nabar hadda ma soo gaarsiiyey?
May, wax nabara kuma ogin, laakiin ma garanayo wallahi wax allaaliyo wax ku dhacay dictoore.
Shucayb, waryo walaalkay maxaad ku samaysay? Ma intaad walaalkay kala dishay baad marka rasuusistay? Maxaad ku samaysay walaalkay? Walaalay maxaad ku sitaan?
Shaydaanka iska naar.
Maxaad ku samaysay walaalkay? Ii sheeg aniga.
Waxba walaal, shaydaanka iska naar, ima jiray.
Ii sheeg walaalkay maxaad ku samaysay? Muxuu kaa sameeyey walaalkay? War muxuu kaa sameeyey? Ii sheeg walaalkay.
Dhammaantiin dibadda u baxaysaan dukaanka u eego xaaladiisa. Shacib, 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 stage, stage, Shacib, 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 Shacib. Waad garanaysaa xagga joogto? Maxaa ku yeelay? Ma dareensan tahay? Caadi iska dhig, dhakhtarkaad joogtaa.
Maxaa ku dhacay?
Waxba, waxba kuguma dhicin. Caadi baa tahay,
Nimco, shaydaanka iska naar walaal, wuu caafimaadaya walaal, waxba noqon maayo.
Waryo ha ila sheekaysan aniga. Intaad walaalkayga hor disheen ma rabtaa nimanka walaalka Shacayb iga disheen? Maxaad damacsantihiin?
Walaal, dilkan Dilkan ilaa maanta aad ka sheekeynaysaa walaal muxuu yahay?
War ha ila sheekaysan aniga.
Waxa ma og walaal, waa maxay waxaan jira adiga?
Ha ila sheekaysan, maskaxdayga bax. Uf, annaga cadow guriga ku soo xaraysan. Marka hore waa la ogeyn. Doctor, walaalkii waa sida xaaladiisu?
Xaaladiisu way fiican tahay, waad u gali kartaa.
Ayaa mahadsantay. Shucayb, walaal see tahay xaaladaada?
Walaal waan fiicana.
Xanuunka seed ka tahay?
Alxamdulilah. Camar aaway?
Camar maxaad ka fadhisaa walaal? Ma ninka marka hore walaalkayga hore dilay, iminkana adigu doonayna ku dilada aniga sii weydiinaysaa?
Walaal, saad moodaysid waxba ma jiraane. Camar igu yar waan u baahanay.
Horta caafimaad, markaad caafimaad wada hadlaysaa waa lagugu yeedhay.
May, hadda igu yar walaal, haddaan u baahanay.
Haddaad baahan tahay?
Ah.
Hayaan kugu yeedhaya. Waa kana walaal Camaar.
Camar. Walaal waan fiicanay. Nimo. Walaal, waxaa jirta arrin aanad ogeyn.
Maanta Camaar haddii uu hal daqiiqo uu iga soo habsaami lahaa ama isbitaalkan uu i keenay uusan isagu i keeni lahayn, maanta xaaladdeedu Ilaahay baa garan lahaa sidai noqon lahayd. Camaar, adiguna aad baad mahadsan tahay. Waxaana jirta arrin oo adigu aanad ogeyn oo aanu kaa qirinay in badan. Adiga walaalka ayaa aniga walaalka dilay. Hadda arrintaas way jirtaa, kuumaan sheegin. Anigana hadda adiga waxaan kuugu imaanay inaan kaa argoosto. Kugumaan socon wanaag iyo khayr kuma wadin, laakiin waxaan kuugu socday ama kuugu soo socday adiga waxay inaan macnaha dilkii walaalkay adiga aan kaa aaro. Marka adigana runta marka laga hadlo, adigu ma garanaysaa dee markaan shil kuu geysanayno waad i cafisay, haddana qofka sabab u noqday baa tahay inaad isbitaalka i keento, yacni dee xaaladdeeda aad la tacaasho. Adigoo intaasoo wanaag Camaar walaal ii sameeyey, aniga maxaa ii diiday inaan idin cafiyo?
Soo kaco.
Ma qabtaa walaal?
Shucayb, anu sidaas oo dhan waxba ma ogin, arrinkaasina inuu jiro ma ogin. Hadda see tahay walaal?
Camaar, mid
Stitch walaal.
Gabadhan walaashaya mas-uuliyaddeeda aniga ayay saaran tahay. Maanta haddii aan israado gabadha dee wanaageedu mana jeclahay ma gartay. Maanta laga bilaabana dee haddii aan odhan lahaa qof wanaagsan unbaan kule u raadinayay dee ma garanaysaa, ama iyadoo keensata amaanaanu dooro. Maantana ma dhihi karo dee ama qof ka wanaagsan baa jira. Gabadhan walaashaya maanta walaal kale mas-uuliyaddeedu adiga ayay ku saaran tahay, waana ku siiyey walaal. Gabadhaas iga guddoon abaalkaaga wax aan ku gudo ma garanayo aan intaas ahayn, weliba intaas iyo in ka badan waad u qalantaa. Gabadhana maanta wixii ka dambeeya waa marwadaada, guurkiinana aan diyaarin doono insha Allah.